Arrinkan xusida mudan hal mar ila daawada.
Mr. Addo, firstly, are you fighting alongside Al Qaeda fighters within Mogadishu itself?
Well, first of all, we need to address the issues that are important. Somalia is under Ethiopian occupation.
I know, but I'm asking you first, are you fighting alongside Al Qaeda fighters in Mogadishu?
No.
Waa Cabdiraxiin Cadow, waagii maxkamadaha Islaamiga dadka xasuusto, ninka u qaabilsanaayay afaaraha siyaasadda arrimaha dibadda ninka u qaabilsanaa waay. Gabadhan BBC da ka shaqeyso waxay isku dayaysaa inay bam u tuurto saaxiibka, xarig inuu qabsadee rabtaa, xariggaasoo ah Alqaacida ma idinka garab dagaalamayso walaalow, ma Alqaacida idin daba socoto, argagixisa maa tihiin? Maasha Allah, sida uu u hadlaayo maanta siyaasiyiin u hadlo aniga ma arko. Wuxuu ku taagan yahay mowqifka Etoobiyaan waa cadow, dalka isagaa kusoo duulay, cadowga soo duulay ee Meles Zenawi uu hogaaminayay ha laga hadluu taagan yahay. Iyadana waxay daba taagan tahay gabadha, waxay rabtaa inay afkiis ka maqasho Alqaacida iyo wax afaarahaas. Waagaas maxkamadaha tuugaa tihiin, Alqaacida tihiin, argagixisaa tihiin oo suuqa loo geliyay. Siduu isku difaacayo iyo sida sharafta leh.
As you've just been accused of.
No, that is cheap terms used for fundraising purpose by Ethiopia, and even several countries have stated clearly that that is something that is being misused. And Mr. Al-Azhari is
Wuxuu leeyahay mataqaanaa Itoobiyaanka waa sheeko ee lacag aruursi ku sameynayaan oo xodhaa Alazariga uu sheegayana waa koo waagaas dowladda ee taagta darneed kumeelgaarka ahayd mid u hadlaya waaye. Marka ninkan wuxuu leeyahay Cabdiraxiin Cadow profesorka wuxuu leeyahay arrinkan la sheegayo, wuxuu leeyahay Itoobiyaanka wato waa arrin argagixisada iyo waxaas dhulka ay rabaan inay ku qabsadaan. Profesorka ama dhakhtarka, Ilaaha u naxariisto, December 3deedii 2009kii u dhintay qaraxii Shaamow oo ardada faraha badan iyo macallimiinta lagu laayay. Ciyaal Bulxuubay ahay waagaas, dhabarka dambe ee Shaamow xitaa uuradiyaana soo gaartay ee qaraxii markuu dhacay kadib. Laakiin nin si sharaf iyo karaamo u hadlayo saan oo kale 20 sano ka hor ayay saas u hadlayaan dadkaas sharafta leh. Maanta dowladdii qof saas u hadlayo
using a term that the world now is tired and they are not interested anymore. The fact is Somalia is under occupation by Ethiopia. Ethiopia has invaded and is occupying Somalia by force. And
War wuxuu leeyahay Itoobiyaanka xoog ayay ku qabsadeen, xoogayna kusoo galeen dalka, cid wacatay ma lahan. 2006dii, 2007dii fooriyaayihii dhacaayay wadada 30-ka, dad dabka dadka xasuusto. Wallahi ciyaal Muqdisho daa'id waagaas intaa kaa salaama, sharaf iyo karaamo. War fooriyaayaha habeenkii waxaan ku fikri jirnay, wallahi beri haddaa soo kacday nasiibaa leedahay war.
The Somali people are resisting. Mr. Al-Azhari and others who were working for Ethiopia as informers have no role right now. Their usefulness for Ethiopia is over, and Ethiopia is now directly dealing with the resistance leaders of the resistance force, and they are not even recognizing or mentioning anywhere the name of the transitional government.
Wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda waagaas joogta kuwa uu hadlayo dhaa daba dhilifyaal waaye. Dowlad xitaa Etoobiyaankia intuu kasoo cararay maba sheego. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa isku haysto dhalinyaro yaryar oo hubaysan oo dagaalamaysa oo xabadda kala hor imaato dhaa Etoobiyaanka. Itoobiyaankii laftirkooda qiranaayo in magaaladaas awood kale ay ka jirto, dowladda iyo dabadhilifyada iyo wixii ayaga daba socday waagaas gasaa loo soo siiyey. Magaalada waxaa isku haysto dhalinyaro yar dabajeex wadato oo qori aa ka wadato iyo Itoobiyaankii taangiyo wato. Saasaa waddada la isku burbursaday. Profesorka taasuu nooc
Which Al-Azhari is saying he is a member of. He's in Nairobi and he does know either he does not know the facts or he is trying to deny the facts.
Okay, well, you say that it's not true what is happening. I mean, you are sitting here in Doha. If you can give us any light on the situation on the ground. You say you're not fighting with Al Qaeda. Citizens themselves must be getting tired, as is the international community. What prospects for peace are you offering them?
Well, Somalia is under occupation. Ethiopia has invaded Somalia, and Ethiopia is trying to kill everyone in Mogadishu.
Eritrea, many accuse
Bal gabadhaas su-aasheeda qaabka daran bal ila fiiriya. Waa inkirta kulaha inay Alqaacida kaa garab dagaalamayso. Adiga maxaa nabad ah hadda dadka u wadaa? Maxaa nabad? Muxuu nabad wadaa? Etoobiyana dalka haystee. War cadowga dalka ku jira tuutahoodii iyo taangiyadooda magaalada Muqdisho dhex baraya. Sheekha marka wuxuu leeyahay dhiyo sharaf iyo karaame, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo. Wallahi isku qabiil manin
them of conducting a proxy war on Somali soil.
No, let's focus on the issue. Eritrea is not there. Ethiopia has invaded Somalia, and Ethiopia is occupying Mogadishu and the rest of the country.
Yeah, but the US is accusing Eritrea of funding your
No.
War aniga gabadhan wuxuu leeyahay, war aniga gasgas ha ii siinin. Dalka hal dagaala ka socdo, dagaalkaas waa war Itoobiyana joogo oo dalka qabsaday oo nagu soo duulay, isagaa la dagaalamayna. Eritrea aa soo tababarteen iyo Eritrea ciidan idin tababarowsi iyo Eritrea maxay tahay? Anaa ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho joogtay, hal askari Eritrean ma arkin. Etoobiyaan lug walbo nooga hor imaaday, guriga intuu noogu soo galo oo kuleetiga naga soo jiiday.
Gabadhan kaale adiga ka dhaadhici London taas ii dhex fadhisaa, mukiifkeeda u socdo, alaabtiya iska cabowsaa. Yaa ilaah yaqaano. Profesorka aaduu noo difaacay, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad. Qof saas u hadlaayo, Ilaahayow, Ilaahow subxaana watacaala, ummadda Soomaaliyeed qof saas oo kale u hadlaayo ama dad saas u hadlaayo tiro badan Ilaahow kasoo dhex saar.
And training them on Eritrean soil.
That is accusation, but Eritrea is not in Somalia. Ethiopia is occupying Somalia and is trying to kill everyone in Somalia and destroy the entire country.
Karbaash, karbaash, karbaash! Etoobiya waaye waxa dalka haysto, ayagaa dadka dilooyo, ayagaa isbitaaladii dudumiyey, ayagaa waana run. Magaalada Muqdisho dadka joogay isbitaalada si kas iyo maagaa madaafiicda fooriyayaha ee sarkuusta ay kasoo tuuraan sarkuusta. Dhalinyarada hadda jirto inay yaqaanaan uma maleynayo. Sarkuusta markii Afgoy u socotid, sarkuusta meel lahay degnaan jireen balaayada taangiyadooda iyo waxooda, iyo markaa hoomeyga ama caasiga aa saarneen waa dhex meeshaas kasoo tuuri jireen habeen walba. Walaa igoo saas u socda sida Gaza oo kale ayaan arki jirnay. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ayaga waaye dadka dadka dilooyo, isbitaalada dumiyey, iskuuladii Simad xaasidnima ugu dhufan jireen gantaalada Simad iyo Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir. War yaa ilaah yaqaan, macallimiintana way dileen, isaga ka mid ah macallimiinta sharafta lahaa.
And Mr. Azhari and others who are informant of Ethiopia are just presenting facts that are not there at all. He is trying to and say things that are not clear. And I have to state very clearly that Islamic courts were able to unify 80% of the country, establish peace and order, open the airport, the main port, and unify the tribes. They collected arms from the population and created
War maxkamadihii dalkii mideeyaan, 80% dalka way mideeyaan. War qabiiladii isdagaalsanaay ayay heshiisiiyeen. War eelaboorradii fureen. War dekadihii, maxaakiimta Islaamiga laga hadlaya, war dekadihii fureen. Walaahi anigaa xasuusta isbaarooyinka markii la qaaday saa u faraxnay dhallinyaradii waagaas. Waraa Bulxube intaa kasoo lugeeno aa suuqa xoolaha lagu tagnay, gabar Xamarweyne aa bushkuleed ku dhex maray. Waa waxaa jirto xas aan la samayn karin, sharaf iyo karaamo.
Peace and stability. And everyone knows the record of the Islamic Court. It speaks for itself. Islamic Court is a peaceful political movement, has nothing to do with any sort of terror. Terror is taking place right now in Somalia. Compare the 6 months of Islamic courts ruling Somalia and what Ethiopia and its informers are doing, the destruction and the abuse that they are committing right now. There's genocide going on in Somalia, and you can see by yourself, the entire world is witness.
Bababab, wuxuu yidhi gabar yahay, gabar yahay, aniga BBC ii dhex fadhiso dhegeysu dhahay. Xasuuqa hadda ka socdo dalka Soomaaliya, xasuuqa dalka Soomaaliya ka socdo, maxkamadaha ma geysanin, maxkamadaha dalkii mideeyeen, duulaana lagu soo qaaday, waa la burburiyey. Xasuuqa iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsiga socdo iyo argagixisnimada ay sheegaysid Itoobiyaanku waayey uu taagan yahay. Balkaale adiga.
So there is destruction, total destruction of the city of Mogadishu, and they are destroying hospitals, schools, all the businesses. And it's a shame that and astonishing that Mr. Azhari is trying to cover something that the entire world is watching.
War iskuullada burburiyeen, ganacsadiya burburiyeen, suuqa Bakaaraha gantaale ku.